Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadan warka caalamkeeda kugu hayana waxaa kamid ah diyaaradda Egypt Airlines oo markii ugu horeysay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyada oo wada wafdi ka socda dowladda Masar. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey nidaam cusub oo ay dowladda ku qaadi doonto canshuuraha. Qaar kamid a culimada Soomaaliyeed oo ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday qeybo kamid a gobolada dalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan taliyihii booliska ee ciidanka dalka Kenya oo xilka iska casilay. Qodobadaasi kuwo kale kugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Iskusoo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay wafdi sare oo ka socda dowladda dalka Masar, sida uu ku waramayo waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxa uu ku soo dhoweeyey dhiggiisa dowladda Masar oo maanta tagay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta sidoo kale si rasmi ah duulimaad u bilowday diyaaradda Egypt Airways, taasoo iyadana duulimaadkeedii rasmiga ahaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho bilowday. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in uu soo dhoweeyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar oo tagay magaalada Muqdisho. Sidoo kale duulimaad rasmi ah ayay diyaaradda Egypt Airways waxay ka bilaabaysaa Qaahiratu Muqdisho, taasi oo noqonaysa sanado badan kadib markii ugu horreysay. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa warbaahinta la hadlay.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. معالي وزير الخارجية جمهورية مصر العربية الشقيقة، معالي وزير الطيران المدني، الوفد الكريم، الضيوف الكرام، السيدات والسادة، مرحبا بكم في مقدشو. إنه لمن دواعي سرورنا وفخرنا أن نجتمع هنا اليوم في مطار آذن عبد الله عثمان الدولي في العاصمة مقدشو للاحتفال بهذه المناسبة العظيمة، وهي افتتاح خط طيران مباشر بين جمهورية الصومال الفدرالية وجمهورية مصر العربية الشقيقة. وهذا الافتتاح تأكيد للأولوية التي تحظى بها الصومال لدى جمهورية مصر العربية الشقيقة. ويطيب لي أيضا أن أتقدم بخالص الشكر والتقدير لجمهورية مصر العربية الشقيقة حكومة وشعبا، وتحت قيادة فخامة الرئيس الفريق عبد الفتاح السيسي رئيس جمهورية مصر العربية الشقيقة، الذي لا يألو جهدا في سبيل تعزيز العلاقات الثنائية بين البلدين الشقيقين. ولا يفوتني أن أهنئكم معالي الوزيرين على تعيينكم للمنصب الجديد، متمنيا لكم التوفيق والنجاح في أداء مهامكم السامية. كما يسرنا أيضا أن تكون الصومال من أولى محطاتكم الخارجية لمعاليكم.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay nidaam cusub oo ay dowladdu ku qaadi doonto canshuuraha, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey hab casriyeed loo sameeyey nidaamka canshuuraha. Habkani oo ah mid mideynaya dhammaan canshuuraha, islamarkaana Mid dhijitaal ah ayuu sheegay wasiirku inuu yahay mid wax badan ka faa'iidi doonta bulshada, islamarkaana dowladda usoo kordhin doona waxyaabo badan oo la xiriira habka maareynta canshuuraha. Canshuuraha ayuu sheegay in markii hore lagu qaadayay hab aan dhijitaalka ahayn, islamarkaana haatan ay u suurto gelinayso in si fudud lagu xareeyo canshuuraha, islamarkaana waqtiga ay u beeqaaminayso. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo golihiisa wasiiradu ay meel mariyeen, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in 50% dhaqaalaha Soomaaliya uu ka imaanaya kalluunka, waxaana uu sheegay in sidoo kale canshuuruhu ay noqon doonaan miisaaniyad ay u laabanayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan maanta rabnaa inaanu dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba, gaar ahaan shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta iyo adeegyada lacag dirista intaba, aan rabaa inaan la wadaago in uu dhaqan geli doono hanaan casri ah oo wasaaraddu muddo ku howlanayd oo ka shaqaynaysay oo soo dhammaystirmay, hanaankaasoo dowladda iyo wasaaradda u suuro gelin doona in cashuuraha ka dhasha iibka ama dhaqdhaqaaqyada iibka ee sida electroniga ama sida danabaysan u dhaca, ha noqdaan kuwa ka dhaca moobilada, adeegyada moobiladu bixiyaan, ama ha noqdaan kuwa ka dhaca walladyada iyo kuwa ka dhaca, maxaan ku dhahdaa, merchanada intaba, cashuur kasta ama meel kasta oo dhaqdhaqaaq iib ama gadasho ka dhaco oo hanaankaa ku dhaca, inay dowladdu hadda yeelatay system iyo hanaan casri ah oo lagu dabagalo, lagula socdo, lagu qiimeeyo, lagu goosto cashuurta, in ay si buuxda noogu hirgashay, awood buuxdana dowladdu ay u yeelan doonto inay fuliso waajibaadkaas lagu goynayo cashuuraha iibka ama gadista. Annagoo taa ka duulayna, waxaan rabaa runtii inaan faro shirkadaha isgaadhsiinta iyo ama meelaha kasta oo adeegyo maaliyadeed ama ganacsi bixiya oo dhaqdhaqaaqa noocaasi ka dhaco, ha noqdo wallet, mobile money iyo kuwa merchantka intaba, xisaabaha noocaasa oo dhan hay-adaha maamula inay waaxda dakhliga iyo dadka farsamo yaqaanada ee howlaha ku howlan inay gacan buuxda ku siiyaan inay gutaan waajibaadkooda, number one. Marka labaad, waxaan rabaa inaan iyagana faro ganacsatada Soomaaliyeed ee ku howlan inay ganacsi la xidhiidha iib ama gadis ku foogan inay waajibiyaan inay cashuurtaas gadista saaraan iib kasta ama dhaqdhaqaaq kasta oo iib oo ay samaynayaan. Sida xeerku ina farayo, cashuurta iibka ee hadda sharcigu ina faraya waa 5%, oo marka la barbar dhigo dalalka ama gobolka aynu ka tirsannahay runtii wax aad u hooseysa ah. Sida aad ogtihiin, dalalkan aynu dariska nahay, dalka ugu yar 15% ay tahay oo Ethiopia ah. Kenya waa 16% oo hadda sharcigooda baarlamanka yaalla 18 uu waajibinayo. Rwanda, Tanzania iyo Burundi, dalalka gobolka hadda East Africa aynu ku biirnayna ka tirsanna, dhammaantood waa 18%. Innagu halkaa maynaan gaadhin, annagoo runtii duruufaha iyo wacyiga dalka ka jira u turayna. Sharcigeennu runtii wuxuu uu waajibinaya waa 5% si dadka laftigoodu ay u bartaan sida cashuurta loo bixiyo, waajibaadkaana u gutaan. Marka ganacsatada Soomaaliyeed meheradaha haysta ee wax gadaya ama adeeg gadaya ama alaab gadaya, waxaa la farayaa in qiimaha ay 5% ay saaran tahay, 5%taana ay fuliyaan, dowladduna ay systemkaas ku urursan doonto kuna goosan doonto cashuurtaas. Waxaa kaloo rabaa inaan tilmaamo, cashuurtani cashuur cusub oo hadda dowladdu soo rogaysa maaha, waa cashuurtaas sharcigu waajibiyey 1984-kii, laakiin farsamooyinka dowladda iyo capacity-ga iyo awoodda dowladda oo koobnay darteed si buuxda aan ugu suuro gelin in gadista ka dhacda qaabka electroniga u dhacda inaanay dowladdu awood u heli jirin markii hore inay goosato. Taasi waa taas. Waxaa kaloon rabaa inaan ku baraarujiyo kuna booriyo dadka Soomaaliyeed ee gobta ah ee runtii mar walba u heelan inay dowladda garab istaagaan, inay iyaguna runtii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ahba ku caawiyaan si sahlan ay ugu hirgasho cashuurtaasi.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolada dalka, sida uu ku waramayo Salmaan Cabdirashiid.
Culimada Soomaaliyeed ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalada ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dhaca koonfurta bartamaha Soomaaliya. Culimada Soomaaliyeed oo kulanka yeeshay ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan joojinta iyo diminta colaadaha u dhexeeya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dagaaladii maalmihii la soo dhaafay ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka. Sheekh Cumar Maxamed Nuux iyo Macalin Nuur Xuseen Aadan ayaa ugu horreyn ka hadlay kulanka maanta ay yeesheen culimada Soomaaliyeed.
Waxaan meeshan ka soo jeedinaa baaq ku wajahan beelaha Soomaaliyeed oo isku dagaalaya qaab qabiilaysan oo wax ka dhacay aysan jirin. Dagaaladaas oo ka socdaan Jubbaland sida Luuq oo kale, Koonfur Galbeed sida Qoryoole oo kale. Dagaal beeladaas meesha ka soo cusboonaaday waxaan rabnaa inay joojiyaan. Waxaa baaq ayaa ujeedinaynaa in la joojiyo dagaaladaas, maxaa yeelay waxaa la yidhi dagaal wiila ku dhinta maana wiil kuma dhasho. Saas daraaddeeda beelaha Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu micnaha ay uga xun tahay raabidada Ahlusunna Waljamaaca fi Soomaal inuu dagaalkaas oo dagaal beeleedka oo ka socda oo si micno la'aan u socdo oo wax hadda ulajeedaa ama guul laga gaarayna aysan jirin. Marka waxaan codsanaynaa in dagaaladaas si deg deg ah bilaa shuruud lagu joojiyo, maxaa yeelay dagaalka guul dagaal oo muslimka dhexdiisa ka socda guul ma lahan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaah fain faat faslixuu baynahumaa bilcadli waaqsiduu in Allaha bilmuqsidiin. Waxaa kaloo intaas raba inaan ugu sii faa'iidaysto, dagaal beeleedka wuxuu kaloo ku socday Galmudug. Galmudug maasha Allah waa u istaageen dagaalka. Guddi waxay sameeyeen oo ka socda maamulka iyo guddi culmaaudiin ay isku dareen. Marka labada guddi markay iskaashadeen dagaal beeleedkii waa la xaliyey, hadda si gebageba ayuu ku dhow yahay. Gogosho gogol badan ayay fidiyeen, sida waxay ku fidiyeen Dhuusmareeb gogosha koowaad ay ahayd, tan labaad waxay ku fidiyeen Gaalkacyo. Alxamdulilah waa lagu guuleystay dagaaladii ka socdeen aawudwaaqa dhulkan waa la joojiyey. Marka sidaas oo kale waxaan ka codsanaynaa maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland in ayagana ay guddi diyaariyaan, ay culmaaudiinkana ay diyaariyaan, culimmada iyo guddiga ay u wada istaagaan in arrin dagaaladaas la joojiyo. Intaas ayaan ka codsanaynaa.
Waxaan soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo ulamaa diinka iyo shacabka dhammaan inta oo waxgaradkeeda ah. Waxaan leenahay walaalayaal, muslimnimada waxay keenaysaa in nabad lagu noolaado, la kala badbaado, la kala nabadgalo. Sidaa darteed waxaan leenahay beelaha dagaalamaya, waxaan leenahay inay joojiyaan dagaalka ay ku jiraan. Khasaare mooye faa'iide ma keeno, dhib mooye dheef ma keeno. Sidaa darteeda walaalaheena muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumarba, waxaan leenahay dagaalka shuruud la'aan hala joojiyo. Taasaan idinkugu baaqaynaa insha Allah, anagoo ah raabitada Ahlusunna Waljamaaca fi Soomaal, maaragtay aan afkeeda ku hadleyno oo maaragtay aan ahay weliba xogayaha guud ee raabitada Ahlusunna Waljamaaca. Aan qaadano xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu nagu yiri, ma idin sheegaa uu yiri, alaa ukhbirukum biafdali min darajati asiyaami wasalaati wasadaqa. Ma idin sheegaa wax ka fadli badan in la soomo, salaad la tukado, sadaqa la bixiyo, wax ka fadli badan ma idin sheegaa? Asxaabta rasuulka waxay dhaheen, noo sheeg yaa rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, noo sheeg bay dhaheen. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, salaaxu daati lbayn, dadka isdagaalay dhexdooda in la heshiisiya ayaa ka fadli badan soon iyo salaad iyo sadaqa la bixiyaa. Marka walaalaha oo dul aqliga ah iyo kuwa maaragtay ha ahaadaan maaragtay mas-uuliyiin ama ha ahaadaan shacab, culamaa udiinka ugu horeeya, dhammaan waxaan leenahay ha loo istaago walaalaha dagaalamaya in la maslaxo, la kala sulaxo, la heshiisiiyo, maadaama ay ka fadli badan tahay in la soomo, la salaado, la sadaqaysto. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam waa fasaad ayuu yidhi, oo haddana xaaliqa ah, wax baabi'inaysa, wax tirtiraysa weeyaan dagaalka. Hantida uu baabiciyaa, Nafta muslimka uu dilaa, martay wax oo reebanahay ma lahan. Kacbada la dudumiyaa ayaa ka weyn qof ruux oo muslim ah oo naftiisa la gooya. Marka sidaa darteed waxaan leenahay dagaalka la joojiyo, dadka asxaabul aqliga ahna ha u istaagaan in oo maslaxa iyo heshiis maaragtay dhexdooda lagu ridiyo dadkaasi.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinayaa qabaa'ilka ku dagaalamahayo qaybaha Soomaaliya ku dagaalamahayo. Waxaan ugu baaqahayaa dagaalka inay joojiyaan, in dagaalada laga heshiiyo oo dagaalka la joojiyo. Sidaasna Ilaahay baa na farahaya. Ilaahay wuxuu yidhi: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada, arrimaha dhexdiina ka heshiiya, dagaaladii iyo kulli hala joojiyo. Ilaahay raalli kama aha nafta la dilahayo, xoolaha la gubahayo, dhibaatada. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, naftiin ha dilina. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Naf dilkeeda Ilaahay xarimay ilaa xaq qisaas in loo dilahay mooyaan ha dilina buri Ilaahay. Nafta bani aadamka aad bay qiimo ugu leedahay islaamkeena dhexdiisa. Marka dhammaan dadka walaalaha ah, muslimiinta ah, ragga iyo haweenkaba, waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay raabitada Ahlu Sunna Waljamaaca fi Somaal in dagaalada ahliga la joojiyo, si deg deg ana loo joojiyo. Dadka madaxda, cuqalada, ru'asada, culammada, kulli waxaan leenahay ha loo wada istaago joojinta dagaalkan taagan. Annagana ajaraan ka helaynaa, dadkeena ehelkeena ku badbaadahaya, ayagana waa kala nasanhayaan. Markaasaa darteed walaalayaal, aan u wada istaagno joojinta dagaalada socda, aan u wada istaagno.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddan waxaan idinkugu hayaa. Taliyaha guud ee booliska Kenya ayaa iscasilay kadib mudaharaadyo rabshado wata oo toddobaadyo socday oo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof oo Kenyaan ah. Hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyay booliska inay toogteen tobanaan dibadbaxayaal ah oo qaarkood ay dhinteen, boqolaalna ay qafaasheen ama si aan sharci ahayn ay u xireen. Bartamihii bishii hore waxaa ka dhacay dalka Kenya mudaharaadyo looga soo horjeedo in la kordhiyo canshuurta. Dibadbaxayaashu waxa ay xoog ku galeen baarlamaanka wax yar kadib markii sharci dejiyayaashu ay meel mariyeen sharciga muranka badan dhaliyay. Tallaabadan uu madaxweyne William Ruto qaaday ayuu markaasi ku guuldareystay in ay damiso mudaharaadyada, waxaana uu khamiistii shaqada ka eriyay in badan oo ka mid ah golihiisa wasiirada, wuxuuna ku dhawaaqay in uu soo dhisi doono xukuumad cusub oo ballaaran. Warkii caalamka oo ageynta daawadayaal ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgelyo.